Guddoonka Golaha Shacabka ayaa wuxuu maanta guddigii loo xilsaaray kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu weydiiyey halka uu ku dambeeyo baaritaankii loo saaray. Guddoomiyaha guddigaas oo maanta ka maqnaa madasha ayaa waxaa beddelkiisa hadlay wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah xubin ka mid ah guddigaasi. Cabdirasaaq ayaa madasha ka sheegay in howsha guddiga ay weli socoto, islamarkaana maalmaha soo socota Golaha Shacabka horkeeni doonaan natiijada guddigooda uu soo saaray.
Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo sugitaanka ay naga sugaayeen muddadaas dheer, golaha baarlamaankana wuu nooga fadhiyay inaan shalay oo bisha 10-keeda ahayd, maalin Jimca kusoo aad, inaan maanta aan keenno. Waxaan codsanaynaa dhowrkaas maalmood oo ah in riboodka aan kusoo gabagabayna nala siiyo, insha Allah. Dhowr maalmood kadibna waa soo gudbinaynaa riboodka golaha baarlamaanka.
Intaas kadib guddoonka Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ilaa ay Sabtiga kama dambeys guddiga waxa uu ugu baaqay in ilaa ay Sabtiga kama dambeys ay soo saaraan natiijadooda ku aadan arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax lana wadaagaan Golaha Shacabka.
Dhowr maalmood ku go-an haddaan idhaahno maalmaha aan la shaqeynin, Axad, Talaado iyo Khamiis haddaan idin siino, Sabti ma keeni kartaa? Sabti ma keeni kartaa? Marka waa ina Sabtiga dambe aan warbixintooda sugayna haddii ay yidhaahdo. Mahadsanid.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse ku wareejisay dowladda Itoobiya 27-kii bishii Oktoobar bishii Agooste ee sanadkani, waxaana taasi ka dhashay buuq fara badan. Dhinaca kale, Golaha Shacabka ayaa bishii Sebteembar magacaabay guddi baaritaan ku sameeya adhiibista Qalbi Dhagax, waxaana muddo loo siiyey ilaa iyo 10-ka Oktoobar. Ha yeeshee guddigaas ayaa codsaday in muddo loo kordhiyo, waxaana lagu daray bil kale oo ka ekeed maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka Nofeembar. Guddigii loo xilsaaray kiiskii Qalbi Dhagax ayaa Sabtiga soo socda laga sugayaa natiijada kama dambayska ah ee baaritaankaasi ku aadan. Dhinaca kale, Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulankooda ay maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen hindisirciyeedka biyaha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Biyaha iyo Korontada. 150 xildhibaan oo maanta xaadirta fadhiga ayaa 140 ka mid ah waxay haa ku codeysay hindisirciyeedka biyaha, iyada oo ay saddex ka mid ah xildhibaanada ay diideen. Ma jirin xildhibaano ka aamusay hindisharciyeedkan biyaha ee ay Wasaaradda Biyaha iyo Korontada soo gudbisay. Ansixinta hindisharciyeedka kadib ayaa waxaa wasiirka Wasaaradda Biyaha Korontada Xukuumadda Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow waxa uu xildhibaanada ugu mahadceliyey sida ay gudbiyeen sharciga biyaha ee Soomaaliya.
Waxaan markale mahad celinayaa baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka iyo guddiga ka soo shaqeeyey iyo guddoonka. Anaga waxaan ballan qaadaynaa in aan fulino sharciga waxaad maanta haddii Ilaahay. Marka waa mahadsantihin.
Ilhaan Jaamac Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.